Wallahi nin arrimahan daadka aad ayay u saameeyeen dadkan deegaanka Waqooyi Bari, khaasatan degmooyin qaar bay aad qabsatay. Aniga kulley degmadan kasoo jeedo Faafi cawaadkeeda aad u batay, kilibada videoda aan helayno iyo telefoonada nagu soo dhacayaan waa waxa la yaab lah. Dad badanaa barakacay oo hadda meelo qaar inta ka kaceenay, magaalooyin qaar ama tuulooyin qaar laga qalay oo iskuullada iskugu tagay. Fatahaadka aad u qabsatay, kuna webigu kasoo jabay oo dhinac webiga soo daadjabiyey oo degmooyinkan Abaqdheera iyo Naani iyo ilaa hoostan oo dhan waa laga soo baxay. Kulley tan artan kilibada maanta oo qoysaskan hadda muunyadoo kale ay soo guureen oo kor usoo baxeen aad dareemaysaa. Dhinacan kale oo kalena Harboole iyo Daashooy ilaa iyo degeega ku lagta way ishaysaa iyadoo dhan. Iskuulkan had Madax Murug baa laiskugu tagay oo taaga intaasoo qoys degan. Marka wallahi fatahaad aad culays badan baa haystaa. Xagadheere ilaa shalay way xirneed dhexdeeda xarooyinka qaxootiga ah oo jidooyinkii iyo wasaqdii wix dhan baa isku baxeen. Ayagaa maanta lacag iska aruuriyeen oo taraktooyin iyo wax sameeyeen, wadooyinkii ay furan hayaan. Meesha waxaa ilaa 48,000 oo qaxooti cusubaa joogtay oo waqtigii barakacii abaarta joogeen oo la diiwaangelin baa degan. Marka iyagoo banaanka iska degan baa haddana musqulo aan lahayn, waxba aan lahayn, daacun baa had aad looga baqayaa. Kortaa kore ilaa Weelmereer waa sidaas oo kale. Wadada hadda raashin lagu geyn lahaa Dhadhaaba laftigeedana waad aragtay way xiran tahay. Lagtan weyn bay ku xiranta dhexdeeda ay xiranta, meel la mari ma laha, dadka lasku mari ma laha, dadkii si lagu gaarsiin raashin ma laha. Cawaadkii wuu iska badan yahay. Lagtan Faafi oo kale xoola waxaa jiraan ku dhaxaasheen oo si loogu soo bixiya laakiin laayahay dad baa boqolaal neef kaga habsaameen meesha iyada. Geelina waa la yaqaanaa kolley markuu roob meel ku do oo daad saas kale u dhacay, kabta uu taagan yahay ku dhamaysanaya. Arihii sidoo kale abdilac fara badan baa ka dhacay. Marka culeys badan baa walaahi biyaa jira. Dowladooda dhaqaale la'aan sii jirto, gaadiid isgaarsiin aan lahayn, wadooyinka iska sii xumaayeen marka horeba oo haddana sii xirmeen, iyo waxaa iska jirta nabadgelyo xun baa iska sii jirto, niman kalaaba na sii haysteenbo. Marka culeys badan baa iskugu tagtaa degmadan Faafi iyo Ijaara. Markaa aragtid culeysyo way kasii kala daran yihiin meelaha kale.
Xagardheer bulshada isxilqaan ay samaynayaan oo waddooyinka xirmay dib u furayaan, baaqoodana soo gaaray waxaa qayb ka ahayd inay doonayaan in sidoo kale dowladdana ay garab siisa. Xildhibaanka meeshaasi ay hoos tagtaa tahay, waxaad ku biirinaysa miyaa jira?
Saakaan la hadlay laftigooda aan la hadlay odayga Cabdimaali, dadka meesha joogaan baan saaka la hadlay. Waan arkay tarafada meesha shaqeyn waa shaksi, shidaalka waa shaksi, ayagaa iska aruuriyeen. Ganacsatada Xaga Dheer waa ganacsata aad iskugu xiran oo aad u shaqaynaysa weeyaan, oo dhulkoodii dadka u shaqaysanayaan weeyaan. Marka waxaan siinaynaa encouragement baan siinaynaa, annagana waxaan ballan ka qaadnay jaabkii haba ahaatee shidaal inaan ku caawino. Hadda gaduuda kale buundada la goyma meesha ku taalla oo xiran oo laisku moodi lahay buundada ayada la dhiso laftigeeda, hataa kole annaga lacag iska gurno ama la sameeyo gadaal baan tinaynaa. Marka gaadiidkiiaba aad u xumaadabo. Marka shaqa xoog leh bay hayaan, ayagaa isku tirsan hayaan, maadaama samafalka adeegta marka ay dhaqaalooda u yaraaday, ayaga aad u malaysaa inay gacanisa siin hayaan sibebal meeshooda u hagaajistaan, ay wadooyin ku furtaan, daacuunka iyo nadaafad darradaas ay uga hortagaan bay ujiyaan. Annaga gacan baan siinaynaa, wixii dhaqaala aan la gaari karana insha Allah waan la gaarayna. Dowladdana waan ogeysiinaa, hay'adaha samafalka naftigooda waan la hadlay, UNHCR naftigeeda waan la hadalnay.
Ilaa ay hadda tiro aad xaqiijisay oo dadka barakacay qoysaska ma jirtaa?
Tira ahaan de hadda ilaa iyo waxaa lagu xisaabahayaa ilaa 100,000 oo qof baa lagu xisaabhayaa. Gel isku dhow North Eastern oo dhan ayaa barakacsan si aad la xisaabayo. Ani degma ahaan welada xisaab joogto lama helin reer Kureys, laakiin haddan baa la sameynaya surveillance fara badan, meelo badan ilaa beri dhan raashinka geynayna, ma diyaarad ba kugeynaya, warka ma hayno. Preparationka horena wuu iska yar xumaa. Elninooda hore markaa fiiriso 1997, hay'adaha samafalka aad usoo dhexgaleen. WFP oo kale waxay samayn jirtay dropzone oo libooyo kale cuntaa lagu daadin jiray, meelaha qaar xarooyinka qaxootiga cuntaa lagu daadin jiray oo kor looga keeni jiray, diyaaradaha kasoo kacay Mombasa raashin inta laga soo qaado la daadin jiray. Had ma jiraan dropskii la samayn jiray, food dropskii la samayn jiray ma lahan. Dhulkana waxba laguma gaarsiin karo. Laakiin tira ahaan markaad dhahdid kolleyto tira yar ma aha, 200,000 waayo Five markii dadka degan igi la yidhaahdo, laakiin dadka badi waxaa dhihi karaa ilaa 40-50% way barakaceen dadka ayaga hadda sidaan arkayno. Gaarisa waad dareemaysaa sida guryaha looga qaxay. Marka dadka baadiyo haddana aan warbaahinna aan jirin, halaha yar ay kilibka isoo duwan kilibka, laakiin magaalooyinka qaar siday u submerge garaysan markaa aragtid waad dareemaysaa culeyska ka jira meesha si loo barakacay. Iskuullada laiskugu tagay, laakiin sawiraha kulley dad waan haynaa oo iskuullada qaar laiskugu tagay. Ilaa waxaa arkaysaa meesha 2,000 3,000 oo qof baa iskuul kasta iskugu tagtay arkaysa, oo dadka magaalada degnaan een dad meel kale kasoo kacay ah. Marka dad badan oo aan laga haynin waxaa jirta akhbaar laga haynin oo dhexdan iskaga jiraan, raashin ma laha, cunto ma laha, waxba ma lahan, isgaarsiin ma laha, network maba jirinba meelaha qaar.
Wax dhimasho oo la xaqiijiy miyaa jirta, dad ama xoolo labadaba?
Xoolaha lii sheegay hadda muddo 2 habeen laga joogo xoolaha meeshan Harboole ku hasheen, nin baa ilaa 40 iyo xoogaa neef oo lo ay kaga dhinteen. 200 oo ku dhawaad bay ahayd, inta kalena waa la soo bixiyey, qaarna way goysay meesha. Arina iyadana waxaa lagu sheegay degiga agteeda ilaa iyo 100 iyo xoogaa neef oo ariga lagu sheegay. Geel de meelo badan buu joogaa, inkastoo u badan yahay dhinacan Harboole u badan yahay geelka ilaa iyo Welmereer uu sheegay. Welmereerda waa iska xaani kasto dhulkeeda raama ahaan waay, laakiin meeshan dhoo madowda dhibka ah geelkana meeshan waxay u badan yihiin Harboole agteeda ay geel u badan yihiin ilaa iyo Welmereer. Marka network buu jiraa hadda wax fiican noolama sheegin, laakiin kuwan dhexdan ku jiraan sida Ceblo Mataan iyo Lobaabo uu ku dhulkaas asaga hadda akhbaar kama hayno, network Ma lahan. Marka waan filana geelkan qabtaas ku jintaas udhexaysa Biyo Madow ilaa iyo Kurobuul iyo geelka badi jooga. Marka laakiin network ma laha, suucan uma hayno, laakiin waan filaynaa inuu culays weyn u hayo laftigooda.
Maadaama xaaladda sida ay tahay laguu soo gaarsiiyey oo muuqaalo iyo wicitaanaba ay ku soo gaareen, aadna nooga warbixisay, ka xildhibaan ahaan wax dadaaloo samaysay ama wax ku qorshaysan oo gargaar ah?
Waan samaynay. De waxaan ahay secretary generalka NEPna, waan ahay Northeastern Province parliamentarian. Jimcadii waxaan iskugu yeernay hay'adda Red Cross, wasaaradda asal u xilsaarsan reliefka iyo emergencyga o dhan uxilsaarsan, wasiiradda naftigeeda Malonso iyo tiimkeeda o dhan baan iskugu imaanay hotelka. Waxaan fadhiisanay Radisson, na tusaan dhahay qorshaha ahaysiin hadday diyaarin hayaan. Wixii ka bilowdo Sabtiga yidhaahdeen yaan gaarsiinaynaa raashinka meelo qaar iyo daawooyinka. Marka dowlad ahaan warka waan gaarsiinay, waan iskugu yeernay hay'adii ku shuqulnayd shaqada ku lahayd arrinta iyada, gooni ahaan baan ugu yeernay. Culeyska badanna Red Cross uu saaran yahay hadda saan arko. Dowladda waa gadiidkeeda kasta uu iska herliitaa, laakiin Red Cross baa dhaqdhaqaaq badan hadda inay bixiso oon ku tala jirnaa inay bixiso. Hataa booholyadii biyaha laga cabayo baa qaarkood dumeen. Marka biyihii cabitaanka oo saafida ah baba la haynin ba hadda. Daacuun baa hadda cabsida weyn lahayo, daacuun inuu dilaacaan cabsidaa ka haynaa iyo xoolaho raab dilaac inuu ku dhaco aan ka baqayn.
Waxaa jirta meelaha maadaama waddooyinka inta badan ay go'an yihiin in diyaaradaha qumaatiga u kaca la adeegsanaya, taasi xitaa dhanka Faafi suurtagal maaha miya?
Waxaan la hadalnay wasaaradda difaaca, ninka walaalkeena ugu weyn yahay, aan codsanay inay helikobtooyinka militariga ay na caawiyaan, hataa kolay carruurta iyo dadka ay soo qaadaan xamul raashiin iyo daawooyin inay geen karaan. Marka emergency team baa la hagaajiyey. Emergencyga hadda wixii ka soo baxo baan arki doonaa insha Allahu. Dowlad ahaan way ogsoon tahay, laakiin dhaqaaqa un baan ka sugaynaa inay dhaqaaqdo. Wax qarsoonna ma aha, inkastoo annaga hadda cajaladii aad u bixinay, madaxweynena aan gaarsiinay akhbaarta asaga ah, aan toos oo la xiriirnay oo aan la socono. Marka waxaan filaynaa inuu dhaqaaq hadda u bilaaban doonaan filaynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, wax baaq gaar oo diraysa miyaa jira?
Waxaan baaq u diranaa hay'adaha samafalka, khaasatan hay'adaha qaxootiga u xil saaran sida UNHCR, WFP. Waxaan codsanaynaa deegaanka qaxootiga, ama Ifo ha ahaato ama ha ahaato Dhagaxley ama Taxgadheer ha ahaato, si deg deg. Ifo waa taqaaniin, Ifo 1 iyo 2 labada waa meel dhow madow ah oo aan oola socono. Markuu daad uu ka dhaco aad daacun wax kasta uga dhaca. Xagadheerna waa sidoo kale dalika, nadaafadda sifi uu koleera uga dhicin, koleeraga hadduu meesha saameeyo annaga dadka deegaanku na soo gaaraya. Waxaan ka codsanaynaa inay qaylidhaan ay diraan dadka ayaga loo soo gurmado, raashiin loo keeno, non food items loo keeno, ha noqoto daawooyin kaneecada, ha noqoto sandarooyin kaneecada ha noqdaan, hataa branketi ha noqdaan. Marka hay'adaha dhaqdhaqaaq xoog leh inay muujiyaan yaan ka horjeenanaa. WFP waxaan ka codsanaynaa sidii El Ninoga 1997 ee xoog ooga qaateen shaqadan cuntada la gaarsiinayo waddanka Kenya oo dhan bo inta El Nino saameysay, inay haddana shaqo xoog leh u qaataan. Maxaa yeele shaqa badan bay ka qabatay drought aan ogsoonnahay ee raashin badan meel gaarsiisay. Haddana waxaan rabnaa inay El Nino shaqo ka qaataan. Ayadaa diyaaradaha weyn ee xamuulka Maraykanka isticmaalaysay oo raashin daadin jirtay ilaa Lebo, anulsiga ka shaqayn jiray ee Libooye, Dhadhaab iyo meelahaas geen jirtay, si raashinka loo daadin jiray dropsonka in lasii diyaariyaan rabnaa ilaa Bu'alala, dhulkan ilaa Bu'alala sagaal ilaa halkaas usaya daadkan wax yar ma aha. Dad badan baan filan hadda inay soo qaxaan oo ku soo daqaan xarooyin qaxootiga. Annagoo waa haynay qaxootiga hore abaarta haynay, haddana dad badan inay Jubbooyinka hoose ka soo qaxaan oo inta soo doontaan wax baan filaynaa. Marka cabsida inay ka hortagaan baan diyaan rabnaa. Inkastoo hadda adduunyada oo dhan ba culays uu ka jiro xagga qaxootiga, waxaan codsanaynaa DMO iyo UNHCR iyo WFP, hay'adaha samafalka, inay shaqo xoog leh ay qabtaan, ee sida ugu dhaqsi badan qaylidhaan xoog leh u diraan wadamooyinka samafalka sifa ayna u soo gaaraan dadka ayaga qaxootiga. Haddii ayaga la soo gaaro, annagana kulleyt waxan baa na soo gaaraya insha Allah.